Waa wakti dambe, waxaan is leeyahay inta badan dadku waa daalan yihiin. Waxaanse rabaa bacdama aan berri tagayo wixii aan soo aruuriyey inaan wax idinkaga sheego oo dhowrka beri aan joogay Puntland, maantana ay ugu dambayso Boosaaso oo ah xarunta caasimadda ganacsiga ee Puntland. Dadka aan la kulmay oo aqoon-yahano leh, oo arday leh, oo culummo leh, oo salaadiin leh, oo cid walba leh, waxaan isdhaafsannay aaraah, feker iyo ra'yigay qabaan oo loo baahan yahay dalkan in lagu horumariyo, oo ah qayb ahaan sababtaan halkan u imid inaan isweydaarsanno, inaan wax badan isweydaarsanno, inaan u kuur galo howlaha iyo waxa ka jira Puntland, anigana aan xog waran idinka siiyo xaaladda guud ee dalka ee ka jirta. Waxaa ii soo baxay dhowr arrimood oo talooyin ah oo federaalka iyo dowladda dhexe la siiyey oo loo baahan yahay inaan runtii ogaano siday dadka u fakarayaan. Maxaa yeelay haddii aan ku shaqeyno dadka waxay rabaan iyo waxay ku fakarayaan, waa howl noo fududaatay, waxayna ka turjumaysaa inaan u adeegayno shacabka Soomaaliyeed, bacdamaa aan nahay dowlad ku timid doorasho, shacabkuna taageeray. Marka mar walbaba waxa shacabku aaminsan yahay iyo waxa shacabku ay qabaan inaan mar walba ka hormarino wax walba. Waxyaabaha dardaaranka aan helay iyo talooyinka aan helay waxaa ka mid ahaa in dowladda dhexdeeda ay wada shaqayn yeelato, oo siduu Shuba sheegaya halkan iyo kooxda Waaberi ee Puntland, isqabqabsiga iyo khilaafka iyo dhibaatada inay tahay waxa dib noo dhigay ee naga reebay dowladaha caalamka naga reebay. Dowlad waa la doortaa, madax waa la doortaa, wakti yaana leeyihiin iyo mandate, laakiin annagu dhaqankaan leenahay waxay tahay in dowladdii timaadaba aysan dhaafin sanad. Dowladd waxaan ka wadaa xukuumadda oo lagu mashquuliyo ama lagu mashquulo 6 bilood oo dowlad la saaro iyo 6 bilood oo dowlad la rido. Macnaheedu waxay tahay haddii mar khilaaf uu dowladda dhexdeeda ka yimaado inaanan waxba la qaban, inaan ummadda loo adeegin, waxqabadna hadduusan imaanin waxaa ka faa'iidaysanaya qolada cadowga nala ah oo aan ognahay oo aanan waxba u aabayeelinin ee Shabaabka la yidhaahdo. Bacdamaa iyagu ay isdhisayaan, dowladduna ay ku dhex jirto khilaafaad iyo isqabqabsi, iyagu waxbaa u kordhaya meesha dowladdu ay wax ka dhimayaan. Marka arrintaasi arrin dad badan ay ka tala bixiyeen oo ay igula dardaarmeen oo yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa waxqabad, dowladd waxqabataan rabnaa, waxqabadkana waxaa uga horeeya amniga, uga horeeya ciidan in la dhiso, sida ay hobollada Waaberi halkan ay riwaayadda aan uga dhegaysanaynay. Haddii uusan ciidan jirin, hadduusan jirin ciidan, amni ma jiraayo. Marka waxqabadka waxaa uga horeeya in ciidan la dhiso, ciidankaas oo difaaca dalka, hadday tahay xuduuddiisa, hadday tahay baddiisa iyo hadday tahay cirkiisa. Waxaa ku xiga oo muhiim ah oo waxqabadka ah oo ummadda ay naga sugayso, dhalinyarada dalkan joogta 75% kor u dhaafeen, in loo abuuro shaqa abuurid loo sameeyo, shaqa abuurid in la sameeyo. Macnaheedu shaqa abuurid marka la sameynayana waxay tahay in la hormariyo ganacsiga, in maalgashiga la hormariyo oo ay yimaadaan dad dibadaha ka yimid, ama ha ahaadaan Soomaalida diasporaha jira, ama ha ahaadaan dad shisheeye ah oo doonaya dalkan inay maalgashadaan. Marka haddii ay maalgashanayaan, tii hore iyo daba socotaa oo ah inuu dalku amni yahay oo ay nabad jirto.
Ilaa meel aan nabad jirin cid maal gashanaysa iyo cid dhaqaalo gashanaysa ma jirayso. Taasi waa mid. Midda labaad waxay tahay in dowladdu ay inay gaarto gobollada dalka ay gaarto oo adeega la gaarsiiyo, sida aad halkan aad ka maqlaysaan in aan dhagax dhigay mashruucyo badan oo wax laga sugayo. Marka waana wax jira haddii annagu aan nahay dowladdii dhexe ee magacii ee Soomaaliya adduunka uu nagu caawinayo, wax nagu siinayo, waxaa loo baahan yahay inay dowladdu gaarto meel walba, ay abuurto adeeg ay abuurto. Haddii ay dhisayso cisbitaallo, haddii ay ceelal qodayso, haddii ay iskuullo samaynayso iyo haddii jidad samaynaysaba, waa wax nalaga sugaayo oo aan aad halkan uga maqlay, haddana aad maqlayseen in nalaga sugaayo adeeg nalaga sugaayo. Tan kale oo muhiimka ah waxay tahay oo aan aad iyo aad aan u maqlay oo ay tahay inaan xoojinno dimuqraadiyadda. Dalkeennu waa socdaa, wax badan yaa naga hallaabay, laakiin waxaan baranay in aan bilaawno qaab nabad ah inaan iskugu wareejinno xukun si kasta ha ku timaado. Haddana dadka waxay sugayaan inay helaan inay codkooda dhiibtaan oo uu dalku u gudbo qof iyo codkiisa uu u gudbo. Taasna waa wax runtii aan aad iyo aad aan u maqlaayo oo ay tahay inaan ka shaqeyno, dowladda dhexe ay ka shaqayso. Waana u diyaarsannahay hadduu Ilaah yidhaahdo in aan soo gaarsiino dalka tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo meel walbaba shacabka Soomaaliyeed ay dhiibtaan codkooda, ayna u codeeyaan qofkay rabaan iyo xisbigay rabaan. Waxa kaloo aan maqlaya waxay tahay in aad iyo aad looga taagan yahay khaatiyan 4.5, khaatiyan in looga taagan yahay uu nagu raagay, oo arrinta dimuqraadiyadda ah la rabo dalka inuu horey uga socdo qaabka axsaabta, oo dadku ay isku raacaan axsaab, aysan qabiil isku raacin, ay isku raacaan mabaadi' iyo mabda' iyo waxay aaminsan yihiin, laakiin aysan isku raacin heeb. Taasna runtii waa waxyaabaha aan doonayno inaan legacy uga tagno. Dowladihii naga horreeyey waxbay soo qabteen, waa soo dadaaleen, meel iyo wax soo gaarsiiyeen, laakiin xaqiiqiyan waxay nagu qaadatay muddo dheer, 17 sano ah iyo nagu qaadatay inaan ka gudubno qaabkan 4.5-ka oo aan u gudubno qaab axsaabah oo dadku ay isku doortaan. Waxyaabaha kale oo aan maqlayno waxaa ka mid ah intaan imid oo ay dadku aad iyo aad noo weydiinayaan federalismka, inaan anagu federalism aan promote garaynayno ama aan horumarinayno, federalismkuna kaasoo ku dhisan inay dowladdu xoog leedahay, inay dowladdu xoog u leedahay ciidamadeeda, dhismaha ciidamadeeda iyo difaaca dalka, in ay dowladdu ay xoog u leedahay arrimaheeda dibadda oo ay keenayso saaxiibo wax wada qabsi aan la wadaagno oo danteenu isku xiran tahay. Waxa ay ka hadlayaan waxay tahay federalism midnimada dalka xoojiya oo aanan dalka kala fogeynin oo aan abuurin midnimo, waxaan odhan lahaa federalism loose ah aysan keenin oo dalku uu dayacan yahay xoogna uusan lahayn. Marka waxay aad iyo aad ay igu adkeynayaan oo ay ka hadlayaan federalismka la raadinayo inuu noqdo mid dadka Soomaalida walaaleeya oo soo celiya sharafta iyo karaamada ee dalkeenna. Waxyaabaha kaleoo muhiimka ah oo aan maqlayo waxay tahay oo ay tahay inaan la laabto maalgashiga. Waa sheegay dalka in la hormariyo oo aan kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka kale oo dalkeena dabiiciga oo dalkeena ku jira oo ay ka mid yihiin shiidaalka iyo macdamaha kale inaan raadinno oo aan u raadinno maalgashi shisheeye oo dana ka leh Howlahaas arrintaasna runtii waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaabaha dalkeenna u abuuri kara shaqa abuuris u keeni kara, horeyna u marin kara. Arrintaasi waa arrin muhiima oo aan ka helay dad badan oo dee halkan jooga, talooyinkoodaan ka helay. Walaalayaal, intii aan halkan joogay waxyaabaha kale oo aan runtii indhahayga ku arkay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi isku tashi waa kelmad wanaagsan oo aad iyo aad u qurxoon oo runtii ka yimid dadka, laakiin isku tashi aan lahayn leadership ama hoggaan uusan hoggaaminaynin, dee waxay iska noqonaysaa hadal. Waxaa muuqda isku tashiga dadku uu qaatay, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu qaatay hoggaankeeda uuna ka dhabeeyey oo ay muuqato waxyaabaha la qabtay, ay muuqato xaqiiqiyan ay muuqato. Waxaan tegey clinics yaan tegey, cisbitaallaan tegey, waxaan tegey, maxaan ku rahdaa, dee airportkii waa tii aan furnay. Waxaan arkay jidad badan oo la dhisay, waxaan arkay waxyaabo badan oo runtii lagu faani karo, aanan ugu maaragtay hambalyeynayo madaxweynaha iyo dowladdiisa howlaha adeega ah ee ummadda soo gaarsiiyeen, iyadoo annagu aanan taageerin oo aanan gacan siinin oo aysan federaalka waxba uga imaanin. Taasna waa leadership dhankiisa ah iyo dadka reer Puntland oo isxilqaamay oo ogaaday inay muhiim tahay inay isku tashadaan oo isku kalsoonaadaan. Maxaa yeele qofka hadduu mar aamino inuu wax qabsan karo, khasbiyan waxaa ah ummadaha kale xitaa inay usoo gurmadaan. Iyada naftigeeda waxay tahay runtii wax annaga dowladda inta kale ee maxaan ku rahdaa laga baran karo, laakiin annaga waxaan ku darsanaynaa oo kale isku tashi meeshaad tidhaahdeen, iska fogeyn ama iska celin Shabaab oo ay tahay inaan qaadanno. Maxaa yeelay haddii aadan nabad lahayn oo aysan meeshii nabad jirin, dee isku tashigu waa adkaanaya. Maxaa yeelay meesha u baahan in wax laga qabto haddii ammaankeeduusa fiicnayn, xaaladdeedu ma fiicna. Marka walaalayaal, runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo diiran oo aniga wafdigeyga aad nagu soo dhoweyseen, taasoo runtii mar walbaan idhaahdo waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad jecel dowladnimadooda, jecel maxaan ku rahdaa martida jecel, jecel midnimada Soomaaliyeed. Runtiina waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad noo soo jiitay oo qulubteena soo jiitay oo aynan iloobaynin aniga iyo wafdigeyga. Waxaabaan isleeyahay bil walba amaa soo laabataaba. Bil yaanan dhihinay, at least 6dii bilood mar waa soo laabanaya insha Allah. Howlaha adeega oo runtii aad ka sugaysaan federaalkana waxaan ku dadaalaynaa, Puntland waxay xaq u leedahay inaan u keenno, maxaa yeele cadaaladdaa ku jirta. Waxaan rajaynaynaa naftigeennu in wax badan ay noo kala furfurmaan bacdama aan adkeennay oo aan bilownay istaraatiijiyo cusub oo arrimaha dibadda ah oo aan kula macaamilayno dowladaha shisheeye ama dowlada saaxiibo aan nahay oo raba inay Soomaaliya development ama horumar keenaan, qaarkoodna rabaan inay investment ku samaystaan. Marka xaqiiqatan waxbaa noo bilowday, waxaan rajaynaynaa dowlado badanna inay ku daydaan hawsha noo bilaabatay oo runtii aan ka helayno macaawino dowlado aan walaalanahay oo aan saaxiibo nahay oo caalamka ah oo runtii raba Soomaaliya inay cagaheeda mar kale ku istaagto. Waan uga mahad celinaynaa dowlad kasta oo runtii gacanna siisa. Insha Allahna hadduu Eebbe yidhaahdo, wax alla wixii na soo gaara waa khasbiyan inaan dalka intiisa kale aan u qaybinno, annagoo fiirinayna baahida jirta iyo degaan walba baahida ka jirta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Hadday u baahan yihiin jidad oo aan tabarteeda leenahay inaan ku caawinno, hadday tahay clinics iyo caafimaad. Waxaan kale oo aan qorsheynaynaa in aan bacdamaa dee ay badatay abaaro soo noqnoqda, inaan si aan uga hortagno abaarahaas, inaan annagu gacanteena aan ku qabsanno sidaan ceelal aan u qodan lahayn, intay rabta ha ahaato aan ceelal u qodan lahayn.
Annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada, annagoo kaashanayna hadduu Eebbe yidhaahdo. Walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay idin karaameeyo, sharaf baad leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.